Baafin, baafin, walaalayaalow, lacagtii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lalahaa waxaa looga dirayaa Garawe oo doorasho ha qabtaan. Ciidamada Puntland baa u baahan xilligan ciidka ah, soonqaadka ah, iyagoo mushaarkoodii muddooyinkanba aan qaadan, 4tii bilood ee ugu dambeysayna si gaar ah mushaarkoodii ula'aa.
Annagu waa ciidamada Daraawiishta Puntland, gaar ahaan guutada labaad ee fadhigeeda iyo Cawsane. Saaka waa aragtaan, ciidamada Puntland waa fayshan yihiin dhammaan daraawiishta meel kasta ay joogto. Waxaan u faylay, waxaanu ka soo degnay Calmiskaad, sanad baanu saarayn, 3 biloodna Cawsanaan deganayn. 4 bilood ciidamada Puntland oo daraawiishtu ma ay arag mushaar. Waxay saaka u fayshan yihiin oo u gedaysan yihiin waa mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii bay ka hadlayaanin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaan u sheegaynaa, annagoo ka hadlayna afka daraawiishta ciidamada Puntland, adigoo madaxweyne xaalada la socda, daraawiishta Cawseenku soo gaadheen, meel kasta ay ka howlgaleen, dadka askarta ciid baa ku soo galay. Nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaanu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaanin. Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagoogana Cali baa hirkaagale. Anna hawshaan halaamadu helay 4 saac, 24 saac haddii aan mushaarkooda loo soo deyn, annagu ku hadlayn afka daraawiishta, wixii ka dhaca Puntland mas-uul kama nihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan uga waca taliya Xuseen Doorshaan, magaca kale waa loo qariyaaye. Halkan uga waca ee nagu lahaa Puntland waa taajirad, mataqaanaayay, lacagtana akoonka madaxweynahay ka buuxdaa. Halkan uga waca, ilaan isagaa intaas habrahan hortooda ka sheegaye.
Haddaa ciidan u baahataan, annaga ayni siinayna. Haddaa dhaqaalo u baahantaanna, Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin adduunka awalba dhaqaaluu bixin jiray, maantuu gubanaya, dhaqaale laga sugi maayo. Laakiin waxaynu ka siinaynaa Puntland baa taajire, iyadaa dhaqaalaha doorashada ku qabanaysa. Haddayna ka dhiman tahay waaynu siinaynaa, waxbaa ka badinayna. Madaxweynaha Puntland soo weydiista, isagaa ayni siinaya.
Puntland waa hooyo taajirad ah, laakiinse carruurteedu ay gaajaysan yihiin, sida oo kalena dad kale iska gadaysa oo hantideeda u raraysa Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Xamar iyo Koonfur Galbeed si halkaasi doorashooyin uga dhacaan, iyadoo weliba ciidanna ugu daraysa Puntland.
Labada heer aawi kii dowlad goboleedyada, odayaasha kaloo aamusan, waxaan leeyahay waynu ognahay waa diidantihiin, laakiin kursiga ku fadhiyaan doorashada ku qabto Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa ognahay inaad qabanaysaane si xaya u qabto. Haddaa ciidan u baahataan, annaga ayni siinayna. Haddaa dhaqaalo u baahantaanna, Puntland baa ayni siinaysa. Waxaa uga baahantiin.
Walle iyo bille, waxaan maqli jiray wiil raaxa joogtaa ku dabaala taawabi maba oga wakhtiga dhacay. Xilli ciidamada Puntland, guutadan waa guutooyinkii Badar iyo Uxud, waa ciidamadii 10-ka bilood saarnaa buuraha Calmiskaad. Hablahaas aad garanaysaan gabdho geesiyaal ah baa ka mid ah. Raggaas aad u jeedaan kulli mid aysan xabaddu shan jeer ku dhicin oo aan furinta ku laaban kuma jiro. Waa mushaar la'aan, xaquuqdoodii bay laayihiin. Haddaba askari mar hadduu dhaho xaquuqdaydii baan waayey, yaan daalac loo raacaan. Wax kasta uu qarbudo ama uu khasaariyo ama uu sameeyo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya oo leh cidda askarigaasi cunaha ku dhegtay baa iska. Waxba ma diidayaan hadday ciidamadaasi ka mid noqdaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee guutada 33aad ee ciidanka Danab iyo BSF, inay ku biiraan ciidankaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya mushaharkooda ay ka qaataan. Wax u diidi karaa haba yaraatee ma ay jiraan, waayo xaquuqdoodii baa la duudsiiyey. Anigu waxaan ahay afka afhayeenka ciidamada Puntland baan ahay saacaddan laga bilaabo, waayo askarigaasi waxaan ogahay xaquuqdiisu inay ku baxayso dhasalaalaq iyo qaylo xayndaabka Xalane la isku soo xiro iyo buuq iyo qaylo aan loo joogin inay xaquuqdiisu ku baxaysan ogahay. Ummadda reer Puntland ee la indhasarcaadinayo waa kuwaasaa wiilashiinii, waa kuwaasaa wiilashii difaaciina u taagnaa, waa kuwaasa halkaas la taagay. Waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab xilligan la joogo in lala xisaabtamo dadkan hantidiinna iyo canshuurtiinna ku bixinaya meelahiinaan u dirsan. Annaga maxaa naga galay doorashooyinka Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe? Maxaa naga galay? Annagii baaba caqanay oo dadkayaga qaybna oon iyo gaajo la daaladhacayaan. Ciidamadii difaaca Puntlandna waa kuwan. Dadka Puntland waa inay fadhiga ka kacaan. Waxaan inagu miidiyaha u taagannahay ma anaa cid ku xumaynano. Puntland waa gurigayagii. Waxaan rabnaa in laysla xisaabtamo oo wiilashaas ay xaquuqdooda ay helaan.
Afka ama codka shacabka Puntland waa annaga, afka ciidamada Puntland waa annaga. Haddii dadka siyaasiyiinta ee dadkan matalaya ay ka cabanayaan mushaarkooda in laga goosto iyaga oo xilka laga qaado, annagaa hadlayna oo dadka u hadlayna. Dad mushaar eexaysanaya dadkan matalaya, ama xildhibaan ha noqdaan, ama wasiir ha noqdaan, ama agaasimayaal ha noqdaan, ba dadkan matalaya ciidamadanba. Haddii iyagu mataqaanaa xoogaagooda u dhacaan, waxba kama gelin askariga hooyadiis iyo caruurtiisii ay dayacan tahay, waxba kama gelin caruurta agoonta ay askartan ka tageen, waxba kama gelin iyaga. Haddaba waa in lala xisaabtamo qoyskan kibrey ee hantida Puntland mataqaanay marna fagaarayaasha kale Puntland waa hooyo taajirada, marna isku qaadaya mataqaanaa xayndaabka Xalane isku soo xiraya oo lacagaha laga qabanayo oo mataqaanaa lacagta Puntland u haliilaya. Waa in laga gaaro. Dadka reer Puntland waa inay kacdoon bulshaa u bannaan, wax kaloo idiin bannaan ma jiraan. Haddii kale adeer waxaad ku qarsataa, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Masaakiin ilmirig la yaalaad ahaanaysaan. Nin walbow dantaada waa taqaanaa meesha ku jirta aad waa xaqada rasmiga ah. Qoyskan haddaysan waxba xeerinayn oo ummadda reer Puntland canshuurtoodii dhibtaasi mataqaanaa ay u geysanayaan oo xataa iska daaya, annagu kaabayaal kama rabno. Awal miyay waxbarasho free na siin jirin? Ma caafimaad bay na siin jirin? Waxba nama siin jirin. Annagaa waxyaga la bixi jirnay. Haddayba ciidankii difaaca Puntland u taagnaa ay suququr nololeed gelinayaan oo xaaladaas ku godoominayaan, adeer macaana fadhiga ha laga kaco. Maxaa meesha kaloo idin yaal? Askarigii ninkii waardiyeynayay mushaar siin la oo xuduudaha Puntland difaacayay mataqaanayay inkirsanba oo xuquuqdiisa ku bixinaya meelo kale. Adeer macaan, dadka reer Puntland idinka halkaas is dhigay. Ciidamada Puntlandna waa inay danaystaan. Maxaa diidaya askariga inuu dhaho maba dagaalamayaba? Waayo xuquuq buu askariga ku dagaalama. Difaaca dhulku waa muqadas, waana loo baahan yahay. Laakiinse askari hantidiisii lagu horwadoodo, xataa hadday wadanka dhibaata ka jirta waa loo qaateen, laakiinse waxba la leeyahayba fagaarayaal baa lala soo istaagaya: lacagtiini annagaa hayna, waxaanu ku bixinaynaa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Haye, taajiriin baa nahay baa la leeyahay, madaxweynaha akoon uga buuxdaa baa la leeyahay. Askarigaas marka muxuu kusii difaacaya? Garanayba haddii xaalad lagu jiro dalku waaba lagu horwadoodaaba, Xamar baanu lacag u raraynaa, waa waray hogayo bayo baa la leeyahay. Waxba ma diidaya marka askarigaas inuu xisaabaha dib u baaro, danihiisa raacdo, nin walbana caruurtiisa iyo ayatiinkiisa, ilmihiisa iyo ubadkiisa ka shaqaysta. Waa xaqada rasmiga ah. Xaqada marka rasmiga ah waxay tahay askarta Puntland fadhiga ka kaca. Idinkaan idinla hadlaya, xogaha ay soo gaaraya waa kuwa qaybtooda aan halkan ku baahin karin oo xaqiiqo ah oo ku dhacay ciidamadii difaaca Puntland ku jiray, sida loo ihaanaysanayo, sida dhibaatada loogu geysanayo waa waxan. Laakiinse inta muuqato miidiyaa yimaade waa inaan ka hadalno. Wixii kale annaga reer Puntland waa inaan xogaa dib u dhigno, waqtigoodaan keeni doonaa. Laakiinse weli waanu sariiganaynaa, ilaahay xilliga waanu sariiganaynaa. Wax badan oo goldaloolaa baan ognahay oo gacanta ku haynaa, waana ka hadlay. Laakiinse wiilashan dhallinyarada ah waa in xaquuqdooda si degdega loo siiyo. Waa xaqada rasmiga ah. Hadhow marka yaan la kala ooyin, marka ciidankaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biiraan, yaan la barooran oo la oran Xamar baa laga siiyey, Xamar baa laga soo diray, waa wara yaan la oran. Nin walba inta la gaajaysiiyo waxaa la rabaa dadku inay intay gaajo noqdaan oo dani hoos joogaan baa la rabaa. Ma joogayaan dadku, dadka xaquuqdooda ha la siiyo. Waa xaqada rasmiga ah. Waraad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.